Inay fikir la isku darsado oo horumarin lagu sameeyo ganacsiga iyo iskaashi weyn oo laga sameeyo, runtii aada iyo aad bay u fiican tahay. Marka hore waxaan hambalyeynayaa ama aan soo dhaweynayaa kulankan kadaata. Waxaan dhiirigelinaynaa oon u muujinaynaa garab istaag ballaaran shirkad caynkan oo kaleeta ah oo aan daawanay waxqabadkeeda iyo awooddeeda dhaqaale iyo siday horumar u sameysay. Waan soo dhaweyneynaa. Innagana waxay noo tahay dadka Soomaaliyeedna suuq weyn oo kusoo kordhay ganacsigeenna marka la fiiriyo dhinaca hal abuurka, marka la fiiriyo waddankan oo u baahan in loo sameeyo warshado fara badan oo dharka lagu sameeyo. Muhiimada dharku ay leedahayna waa isla wada ogsoonahay. Waxaa la yidhaaha waa shayga keliya ee bani aadamka mar walba la socda. Dharku jirkiisa ku dhegan, qof meesha joogo oon labiseyn ma jiro. Haddaad socoto, haddaad salaad tukan iyo haddaad seexan, intaba dharku dhinacu kaaga jiraa. Marka saas daraaddeed dharku muhiimadda koowaad uu leeyahay noo leeyahay waan dareemi karaynaa. Waxaa kaloo muhiim inoo ah innaga Soomaali haddaan nahay in ganacsigeenii uu tallaabo qaaday oo Soomaaliya oo istaraatiiji ah oo Geeska Afrika ku taalla oo haddana Bariga Afrika kusii biirtay oo dad fara badan ay degan yihiin, inaan nahay albaabkii laga galay qaaradda Africa, oo la yidhaha Soomaaliya waxay xiriirisaa oo isku xidhaa ama ay tahay iridda asaasiga ee laga galo Africa. Marka la fiiriyo dhammaan ganacsiga ballaaran ee ka yimaada wadamada Heshiyadaas oo hadda Bangladesh ay ku jirto oo Hindiya iyo China ay ku jiraan, meelaha ay maraan oo adduunka ku xira waa Soomaaliya. Innaga inaag maraan, biyaheena maraan. Waxaa kaloo mara biyaheena maraakiibta waaweyn ee xambaarsan shidaalka oo aada Maraykan iyo Yurub. Meelahay maraan waa biyaha Soomaaliya. Baabmanda bay maraan, halkanay maraan, Badda Cas bay maraan. Waayo inagu baddeena waxay tahay laba badood oo waaweyn oo Badweynta Hindiya iyo baddan Badda Cas. Baabmanda Soomaaliya marayaan, Baabmanda bay marayaan, Suways bay ka galayaan, halkaasay marka adduunka laga sii gudbayaan. Marka inaan noqono qaaradda Africa meesha laga galay, Islaamkuna meeshuu kasoo galay Africa qaybta ugu muhiimsan waa dhinacayna. Marka la fiiriyo Baxar Axmarka markuu soo gudbay ayuu kasoo galay kambanigan Square. Marka oo kambani ballaaran ah ha kusoo dhawaado Soomaaliya, gacmo furan ha kusoo dhawaado. Suuq cusub baa inaga inoo tahay. Wuxuuna soo gaabin doonaa, sida la sheegay, wuxuuna soo gaabin doonaa dharkan oo quality-ga oo liita in meesha uu ka baxo oo dhar tayo leh, qiimo macquula leh. Runtii dad Soomaaliyeed iyo dad Bangladesha oo aan walaalanahay ay gacan isku qabsada, runtii aad bay u fiican tahay. Calaaqadka Soomaaliya iyo Bangladesh waa calaaqad ballaaran. Dhalinyarteena barta maadada cilmiga sida engineerinka iyo caafimaadka iyo lambar xoog la sanad walba la geeyaa. Waxaan filaynaa in ganacsigani kambaniga uu noqdo xataa dhinaca siyaasadda oo safaaradda Bangladesh Soomaaliya laga furo, safaaradda Soomaaliyana xagga laga furo. Taasna waxay noqon doontaa marxaladaha soo socota noqon doontaa. Haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliya, waxaan dhiiri gelinaynaa ganacsiga nacankana, waxaan dhiiri gelinaynaa qurbajooga Soomaalida inay afkaar keenaan, waxaan dhiiri gelinaynaa annaga wixii nagu aadan oo howl fududeyn ah oo ama dhinaca shuruucda ama dhinaca ka shaqaynta iyo howl fududeynta inaan qeyb weyn ka noqono. Allah idin barakeeyo shirkadana, Allaha barakeeyo ganacsigadana, Allaha barakeeyo dhammaantiin, Allah idin barakeeyo waddankana, Allaha barakeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.